Waxayna aad iyo aada u muhiima guud ahaan waaxda iyo booliiska Soomaaliyeed in ahmiyad weyn la siiyo la dagaalanka dunuubta, la dagaalanka dembiyada. Maanta waxay nagu soo kordhay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaan jirin, meel aan ka soo gelin. Waxaynu maalin walba maqlaynaa wiil yar baa la kufsaday iyo inan yar baa la kufsaday. Wax runtii dee dhaqanka Soomaaliyeed kuma jiri jirin. Inan la faraxumeeyana waxay ahaan jirtay waxyaabaha la isku dilo, laakiin hadda waxay noqotay wax iska caadiya. Marka arrintan waxaynu u baahanay in meel looga soo wada jeesto oo si dhab ah loola dagaalamo, hay-adaha ay khusayso oo dhanna iska kaashadaan. Arrimahaasi looga hortago waxay kow ah in laga hortago oo lala dagaalamo maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeye waxyaabaha sahlaya dunuubta aynu ka warramaynaa inay dhacaan. Marka haddii ay noqoto meelaha furdooyinka iyo riboodhada iyo meel kasta oo wax ka soo galaan, in la isku dayo in la kaantaroolo in dalka daroogo aanay soo gelin. Waxaa iyaduna lagama maarmaan in lala yimaado qorshe habka hoteelada loo dego. Hoteeladeenna hadda kaliya waxaad u baahantay inaad lacagta bixisa inaad hoteel degto, waxa kaloo ma baahan. Waxaynu u baahannahay markaas hoteelada, ceeb ka weyni ma jirto hoteeladeena inay dembiyada aynu ka hadlayna ay ka dhacaan. La yaab male inuu dembigu ka dhaco bannaanka, weligeedba wax dhici jira weeye, laakiin hoteel Xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaha dembi noocaasa ka dhacay, ceeb ka weyni ma jirto. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas-uuliyadda aynu hayno intaba waxay ku tahay ceeb. Marka yacni waxaan rabnaa hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iska kaashadaan hoteelada qaabka loo degay. Hoteelka inaanu qofna degin documenti aanay. Waxaa kaloo kamid a iyadana hoteelada ayaa wada degi kara. Laba qof oo rag iyo dumar ah ma wada degi karaan hotel? Maya. Awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa kamid a. Labada qof ee kala jinsiga ah ee raba inay qol hotel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadadii nikaaxa. Taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qeyb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dembiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo. Marka waxaan ku dardaarayaa wasaaradda amniga inay awaamiirtaa soo saaraan, qofna isagoo aan documenti haysan oo la xaqiijin hotel inaanu degi karin, isla markaana laba qof oo kala jinsiya oo aan la xaqiijin inay isqabaan inaanay hotel wada degi karin. Waa waxyaabaha runtii aynu kaga hortegi karna ugu yar yar ee ugu fudud ee aynu qaban karno, aan dhaqaale inooga baahnayn, ee aan ciidan inooga baahnayn, awood kale inooga baahnayn. Marka aan ku dhiirano waxyaabaha basiirka ah inaan wax ka qabano, wax badan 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 bay markaas daweyn doonaan, insha Allahu tacaala.